Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo warar waaweyna ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: magaalada Qudus bartamaheeda ayaa waxaa isku garaacay kooxaha wadaad xireedka iyo diinta ee Yuhuudda oo diidan in askareyn qasaba lagu sameeyo, iyo ciidanka booliiska oo doonayay dadka inay askar qasaba ka dhigaan. Saddex ka mid a ciidanka booliiska ayaa la dhaawacay. Sheeko la yaab leh iyo wixii ka dhacay Qudus ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxayna sidoo kale barnaamijka aan ku faahfaahin doonaa: ciidamada Israa'iil ayaa sameeyey bog cusub oo Twitter-ka ah oo luuqadda Turkiga lagu qori doono wararka. Haddaba ujeedadu maxay tahay? Israa'iil ma waxa ay doonaysaa in Turkiga iyadu inay isfara saaraan markii ay dagaalada hadda waddo ay kasoo gudubto? Waa sheeko la yaab leh oo soo korortay, iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo markiisii ugu horreysay la hadlay Aqalka Cad ee Koongareeska Mareykanka ayaa hadallo la yaab leh ka sheegay. Waxa uu sheegay ninkan leeyahay Zelenski inuu si hoose ula soo xidhiiray, uu wax walba diyaar u yahay hadda. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warbixinoo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa: Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa inay dagaal ku qaada Gaza. Xamaasna waxay leeyihiin heshiis haddaa rabtaan wejiga labaad ayaa la aadayaa. Maanta waxaa la dhaarinayaa baanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Waxa uuna yidhi dhoolatus la yaab leh ayaan sameynayaa. Waxa uuna yidhi Xamaas taan ku dhigo waa la yaabi doonaa. Waxaasoo dhan waa hanjabaad. Xamaasna waxay leeyihiin haddii aad heshiis rabtaan wejiga labaad, haddii aad dagaal rabtaanna dagaal waxba noogama qaadi kartaan. Iyadoo xaaladda halkaas maraysa, maanta waxaa soo ifbaxay, waxaa la yidhi askar ayaa la raadinayaa oo nimanka mayilka adag oo Yuhuudda ayaa laga qabanayaa, waxaana laga dhigayaa askar. Waa askarnimo qasab ah. Iyaguna waa ay soo kaceen, mudaharaad ayay sameeyeen. Aan idin tusa warbixintii ugu dambeysay ee laga qoray. Waxaa la sheegayaa saddex booliis ayaa ku dhaawacmay oo qaar dhaawacooda halis yahay. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay kuwa wadaaddiineedka. Way qaylinayaan oo waxa ay leeyihiin annagu ma rabno dagaal Gaza inaan ka qayb galno, askarnimona ma rabno. Waxa ay dhaheen annaga diin yuhuudeedka ayaan ilaalinaynaa. Ilaa hadda waxaa leeyahay mudaharaadyadu way socdaan. Haddaba wixii kaloo warbixinoo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodob kale ee barnaamijkan kusoo qaadanayno waxa uu yahay ciidanka milatariga Israa'iil ayaa waxa ay fureen bog cusub oo Twitter ah oo X-ka la yidhaahdo oo afka Turkiga ku hadlaya. Afhayeen cusubna waa ay sameeyeen oo af Turki ku hadlaya. Gangster weyn oo dadka tuugada iyo daroogada ka tirsan ayuu ahaan jiray. 2013-kii wixii ka dambeeyay ayuu askarta ciidanka Israa'iil kusoo biiray. Iyaguna afhayeen ayay ka dhigteen, waana nin afka Turkiga aada ugu hadla. Asalkiisuna waa Turkida Yuhuudda ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay page-ka u furtay, waxay isleeyihiin Turkiga isma dayn doontaan. Turkigana weli wax jawaaba kama bixin qorshaha ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay af Turkiga kula hadlaan dadka Turkida ah. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Trump Koongareeska Mareykanka ayuu xalay la hadlay, inkasta oo xildhibaano dimuqraadiga ka tirsan ay khudbadda ka dhexgelayeen oo qaylinayeen, laakiin halkaas wuxuu kusoo bandhigay ninkii Zelenski ahaa inuu hoos hoos ula soo hadlay oo wax walba ogol yahay. Oo Jimcadii waa tuu is adkeynayay oo isagoo heshiiskii macdanta naadirka ahayd isagoon saxiixin waa tii uu tegay. Hadda Trump waxa uu yidhi warqad ayuu iisoo qoray. Hadda waxa uu yidhi diyaar ayaan ahay. Ninkaasi waa uu soo laabtay ayuu yidhi, hawshaasna hadda ayaa la gelayaa, nabadaas ayaana laga shaqaynayaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan.
Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.